Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan dadka ku xiran YouTube channelkayga Saharleyna iyo warmasey tihiin, fiican tihiin? Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Ani alxamdulilah waa idin fiicanahay. Xilliga muuqaalka soo dubayo waa habeen night routine-keeni iyo waxaa qabanay, ma fahanteen? Ugu horeyn haddaan ugu cusub tahay uu yahay channelka markii kuugu horreysay oo aragtay, wuu kusoo dhaweynayaa, ma fahmin? Waxaana ku leeyahay subscribe dhac ku sii. Haddaa muuqaalka daawatani, please like taa ka hilmaamin. Caawa iyo caawadeena see ahayd? Halkaana muuqaalka bilaabanayaa, qolka iska hagaajinaya. Marka ugu horeyso sariirtan sida caadada iyo dhaqankii ah waxaa waaye adi dhowrkii maalin camal, isbuuc ama haddii aanan saa u masixin, waxaa waaye hal maalin u kala kiciyaa, ma fahantay? Kala kicis la iga dheh. Marka waa kaasaa, waxaa soo qaatay shaambaa, weelka kusoo shubtay. Kadibna waxaa soo qaatay istiraasho yar. Waxaa waaye kor waxaa ka arkaysiin cadaan inay tahay, laakiin marka oo la damco in la tirtiro, ma aragtay, wasaqa kasoo baxayso. Istiraashadii aa u watay dhan kalarkeedii wuu isbedela. Bus saaid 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 ayaantan socoto. Bismillah, waxaan ku dhahay bustaan oo anaga ka yaabanbo samboor baa meelaa la istaagna la'nahay. Bus iyo kuleel iyo waxaa loo kala garanaynin, laakiin alxamdulilah dad naga sii magaalooyin kulul ah jiraan inaan hadalno sharciga maba qabo, ma fahanteen? Iyagana Ilaahay ha qaboojiyo. Roob badan oo barakeysan oo nimcadiisa iyo kheyrkiisa wato wadankeena Allaha ku shubo, khaasatan caasimadda, ma fahmino? Soomaaliya oo dhan ba Allaha ku shubo. Waxaa waaye nin walba waxaa la meeshii bogtaasay balbashaa. Dalka dhan inuu qabo waa jeclahay, laakiin caasimadda inuu roob ku hormaraa kasii jeclahay. Marka waa kaasaa. Intaasna waxaa waaye rabitaankeyga lee ka hadlay. Waxaa laga yaabaa dad qalad ii arkay inay jiraan. Qofka bini'aadanka rabitaankiisa wuu ka hadli karaa, ma fahantay? Marka waa kaasaa, ummadda Allah wada qaboojiyo. Marka meeshaa sheegane kow Allah u horumariyo, ma fahantay? Marka waa kaasaa, anagana mid kheyr iyo caafimaad qaba Allah noo keeno. Sariirtii waa soo nadiifiyey kal iyo laab. Waxaa ku dhahay wasaq, wasaqdana waa busta, ma fahanteen? Laba bir haddaa la masixin daaqadaasaa arkaysiin baa. Waxaan ku dhahay aan dadka waxaa ahay waaga hadduu beriyo oo asbaxna Ilaahay subxaana watacaala inaa nabad kusoo kaco nafta igu jirta aa xaqiiqsado. Wallaahi alcadiim, waxaan ku dhahay caday iyo weyse anoonan aadin aa daaqada furaa. See u furaa mataqaanaa? Meesha ugu dambeysa ilaa yaa wa aan siinaa. Kadibna waxaa laga yaabaa inaa caawa 4 saac ama 5 saac ama 3 saac xilliga ugu horeysa ee hurdo i qabato oon damco inaan seexdo inaa xiro. Sababta saasna waxay tahay waxaa jeclahay dadka oo kuleelka mataqaanaa, dadka oo waxaa ahay hawada jecel oo qabowga jecel. Kuleelka zaa'idka uu qabtaa, ma fahanteen? Kuleelka wuu i dhibaa zaaid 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 zaaid, kuleelka i dhibaa, ma fahanteen? Qabowga jeclahay. Maxaa la dhahay, saas darteed hawada aan raadinayo waxaa is leeyahay guriga hawo fiican qolka ha kuu soo gasho, si fiican ha kuugu leersado, waqti fiican ha kuugu helo. Markaas waxaan ku dhahay tii kaneeca la dhahayna way is soo ururinay, tii siigada waxaan ku dhahay gaarigii marabo wufta uu dhaho haluu kor u qaada, ani leeba jub iisoo ahayd daaqada, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, waxaa waaye Ilaahay caafimaadka iyo xoogga aa noo siyaadiyo. Haddii bal caafimaad qabo oo xooggaaga iyo caafimaadkaaga ay tamaam ku yihiin, wax yaroo iska basiida waa iska qabsan kartaa. Sariirta go'i aa dhac ku siiyey, barkimaheedii aa u toosiyey, xaaqin baan soo qaaday, jaw iyo juuraa ka dhigay, xabad iskoob baan mariyey. Kadibna jawiga saan baan ka dhigay. Adduunka rayt ha noqdaa dhahay. Waxaan ku dhahay labadii carfisee saaxiibaday aa soo qaaday, bif bif baan ku siiyey jawiga iyo jikadaan dhahay. Meeshaan casho yara waxaan ku dhahay war uma baahnin dhahaa laga soo tuurayaa. Kis buraa meesha ku shubtay, hal xabo ukunaa ku shubtay, wax yaroo leebitaa ku darsaday, wax yaroo cusbaa ku darsaday, wax yaroo sokoraa ku darsaday. Jag, maxaan ku dhahay meeshaan muufo shiishiil baa ku qasanayaa. Weligaa habeen muufo shiishiil ku casheysa? Waxaan ku dhahay kaala arag, lagama sheekeyn karo. Baashaan wax ii diida ma laha, time iyada u gooni ah ee qabsato malaha, ma fahanteen? Inta ani camal ah ee baashaan ila jecel, waxaan ku dhahay halkaana idinka salaamayaa, ma fahanteen?
Haddaa qasitaankeeda aa fahantid, waxay kuu noqonaya wax yar oo jilicsan oo macaan oo kaala araga oo guduud ah. Laakiin muufo shishiilaa la qasaa intaa maqashid oo waxaan ku dhahay aa meeshaan cajiin rub aa fariisisatid oo waxaan ku dhahay goosmadiisa iyo calaaliskiisaba aa howl iyo waqti aa ka martid, walaahi waxaan ku dhahay muufo dambe ma u xiisaysid. Laakiin kaala arag haddaa u qasatid ee kaala arag kuugu faxdo, bismillah, doolasho masaar maa cunaysaa mise muufaa cunaysaa is leedahay. Adinka xayeysiinta muufada haddaa intaa uga soo tago, digsigaa dabka soo saartay. Waxaa ku dhahay digsigan waxaa waaye waa kusoo qiyaana, ma fahantay? Waa macnaha wuu nagu soo khasaaro, waa ku khasaarna, ma fahantay? Waxaa waaye wax yar haddaa ku karisid, kalarkii aa ku karisaa qabsanayo. Waxa saas u hoolna waxay tahay still waayaraa la dhacaa, xawaajiyaasha cuntada aa ku kariyo, ma aragtay, baa qabsanaya. Waxaas weji miyaa waa dhaqaa, marmarka qaarkood waa buufiyaa, ma fahantay? Adoo buufisay ee wuxuu rabaa haddana inaa si fiican haddana aa mataqaanaa burushka ugu xoqodid, ma anfacayso weligiis baa hoolmaan dhahay. Intaa waxaa ku kariyo digsi ku ooli lahaa, ceeb iyo cadaab waaye. Waxaas waa laga fogaadaa, waana laga dhaartaa, waana laga dhintaa, gabareey. Waa kaasaa. Kadib digsigaa dabka soo saartay, afar xabo bisalaa ku ritay, laba xabo waxaan ku dhahay hilib dooro jiiro qaybta shafka yaa baan ku darsaday, afar xabo yaayaa ku darsaday, karootaa ku darsaday, dhac kisbarandhaa ku darsaday. Waxaan ku dhahay xawaajiyaashiisa iyo miciyihiisa u dhiibay, biyihiisaan jab iyo jarar ku siiyey, dhac daboolkiisaa way ku siiyey, wuu iisoo bislaaday, ma fahanteen? Intaa idinla dadalmaayo intaasoo dhan iisoo qabsantay. Ma aqaana hadalkana marmarka qaarkood meel u fanayna waaba fahmi waaye. Dhac suugadeedu way bislaatay, ma fahanteen? Kadib birtaan dabka web kusoo siistay. Waxaan rabaa muufadaa arkaysa inuu hortiina ku gamaarinaya inaa meeshaan ku duub, ma fahanteen? Xabadii ugu horeysaa dabka jag ku siiyey. Daboolka marka ugu horeysa la birta lagu soo kululeeyaa maahane, iyada dabool maba anfacaayo, ma fahanteen? Marka waa kaasaa halka xaba aad dubay waaba iga dhici rabtaybo see camal ani ma haraayahe, waa ka diiday, dhici kartidaa dhahay sister, ma fahantay? Dhibaa kaasoo mar caawa dhinac. Waxaan ku dhahay rafaadka aan ku jiro, guri nadiifi iyada qas inta ka dhac muuqaal duub ah ku jira, ma fahantay? Marka waa kaasaa meeshaana iska dubtay. Dhac xoogaha way ila badatay cajiinka intii isoo haray fridge-ka dhahay iska dhiib. Saddexdaas xabaa warka dhan kusoo dhameynayaa. Kaala arag afaarahaasaan dubtay. Kadibna waa oomaan taaganahay, biyo baan fridge-ka kasoo shubanayaa, biyo cadow qabow waa isla soo dhigay. Cashadeydii baan dhab soo siisanay. Meeshay martay Ilaahay idama mariyo, Ilaahay hanoo daaweeyo, intaa haysan Allaha siiyo, ma fahanteen? Kadibna qaybtii nadaafadda baa usoo dhacay. Waxaa dhahay afartan xabo oo waxaan ku dhahay wareeriyowga qabto inay waagi meeshaan iyadoo wasaq ugu baryo habarteeday ka tahan ku dhahay. Kadibna meeshaan baa waxaa ku dhahay aan ku dhaqooyaa galoofiskan. Waxaan ku dhahay yellowga yellow ka shidantahay, shaambada yellow, galoofiska yellow, garabsaarta yellow. Marka waa kaasaa, waa wada nolol jaallo ah, ma fahanteen? Marka waa kaasaa weelkayga iska soo dhaqanooya. Waxaa waaye meeshaas iska saarnaa intuu maxaa la dhahayay qoyaanka biyaha badan ee ka dhacaya. Ma tirtiri kari, faan ma fiicna, ma ogtahay? Yaa ma tirtiri karo, weel la tirtiro tabar ma u haaye. Warcad maho inaa dhaho video waa duubaya istiraasho weyn. Waxaan ku dhahay 50 yaardii aan soo qaato oo aan tirtirid wiiw iyo wiib ku siiya. Allehe alle nabigey Maxamed aa taagana. Intaa hadda ila soo gaarto waa kaaga mahadcelinaya waqtigaa quruxda badan leh. Bye bye.